السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Maanta waxaa qaadeynaa waa afartan xuruf. Xarafkan markaas keligiis asaan yahay waxa uu akhriyeynaa sa. Markii kan keligiis as yahay waxaa akhriyeynaa sa, laakiin maca xarafka oo ha hadda isku keena wuxuu naqanaa sha. Cashirkii lasoo dhaafay waxaa qaadanay sa maaha, maantana cashirkeena waa sha. Xarafkana keligiis markaas yahay waxaa dhahanay waa da, laakiin maca ha haddii isku imaadana wuxuu naqanaa dha. Inta waxaa dhahaynaa waa sha, intana waa magaysi dha. Sha iyo dha iyo ca ga, sha dha ca ga, ca iyo ga. Sha tusaale ahaan waxaa qaadeynaa shimbir. Afan waa shimbir. Shimbir, shimbir iyo dhul, caano, gabar. Shimbir iyo dhul iyo caano iyo gabar. Shimbir as yahay casfuur, casfuur, dhul, ard, caano, xaliib, gabar, fataa. Shimbir inta waa shaqal gaab. Shimbir intana dhul, intana caano, shaqal dheer, shaqal gaab, gabar, shaqal gaab, caano, gabar. Shimbir iyo dhul, caano iyo gabar.